لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه، اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. إخوة الكرام، waxaynu in shaa Allahu tacaala maanta aynu dul istaagi doonaa tarjamada axad alculamaa'i almashaahiir, mid ka mida culimmada waaweyn ee dadka muslimiinta ah cid aan aqooni aanay jirin magaciisa, hase yeeshee mansiladiisa iyo darajada uu taagnaa dadka in fara badan oo ka midii ay ka moogan yihiin oo aanay aqoonin. Alaa wa huwa alimaam Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximah allah. Waxaynu in shaa Allahu tacaala wax kooban aynu siiradiisii iyo taariikhdiisa ka sheegi doonaa alimaamu alkabiir Imaamu Albukhaari. Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 194kii hijriga, waxaan u dhintay 256, isagoo da'diisu ay tahay 62 sannadood. Imaamu Axmed oo aynu hore uga soo warrannay wuxuu ka yaraa meelaa ilaa 30 sannadood, waayo waxaa lagu wuxuu dhashay Imaamu Axmed saynu soo sheegnay 164, isna wuxuu dhashay 194. Markaa 30 sannadood oo kaamila ayaa Imaamu Axmed raximah ullah Imaamu Albukhaari uu ka weynaa, walihaada kaana min mashaayikhi, mashaayikhdiisii ayuu ka mid noqday. Imaamu Albukhaari nisba ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaahdo Albukhaara, oo magacan Albukhaari halkuu ka soo qaataya, oo waddanka markaa Khuraasaan gobolkii la odhan jiray ku taallay. Dowlad ahaanna iminka hadda wakhtiga aynu joogno dowladda markaasi waxa weeyaan la yidhahdo Kazakhistan ayay markaasi waxa weeyaan ku taallaa. Imaamu Albukhaari raximah ullah nasha'a yatiiman, wuxuu barbaaray isagoo agoona. Had iyo jeer dadka cudamada ee waaweyn haalibkooda waxaad maqli isagoo la leeyahay markaasi nasha'a yatiiman, isagoo agoona ayuu barbaaray. Nolosha adag ee qallafsan qofka had iyo jeer wax fara badan ayay bartaa, oo qofka markaa nicmo iyo labadiisii waalidoo hareeraha ka jooga iyo arrimo wanaagsan haystaa aanu markaasi maraynin. Imaamu Albukhaari wuxuu aabbihii dhintay isagoo 2 sannadood jira, kadibna tarabbaa wa taracraca calaa yaday ummih, hooyadii ayaa markaa barbaarisay oo korisay. Wa kaanat imra'atan saalixatan caabida, gabadh aada u wanaagsan oo caabidada ayay ahaan jirtay. Imaamu Albukhaari waxaa asiibay fii nucuumati adfaarihi alcamaa, isagoo aada u da'yar ayuu Imaamu Albukhaari indhabeelay. Culimo badan baa tilmaamtay arrinta noocaasiya, oo uu ka mid yahay alimaamu Alaalakaa'i raximah ullah, sidaasoo kale Ibnu Kathiir fi albidaaya walnihaaya, sidaasoo kale Abu Yacla fii tabaqaati alxanaabila, iyo culimo kaleba waa sheegeen. Imaamu Albukhaari markuu indhabeelay, hooyadii in badan ayay Ilaahay u baryi jirtay. Kaanat tukhiru adducaa'a wa tulix wa tukhiru albukaa'a cala bniha. Inankeeda markaas waxa weeyaan ducada ay u ducaynaysa aad bay u badin jirtay, isla markaasina in badan bay iyo markaas waxa way markay u ducaynaysa ay ooyi jirtay, iyadoo Ilaahay u weydiinaysa indhahiisii inuu u soo celiyo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam ducooyinka uu sheegay inaan la celinin waxaa ka mid ah ducaa'u lwaalidi liwaladih, ducada markaasi waalidku uu waladkiisa u duceeyo lama celiyo, hadduu habaarana saasoo kale way ku dhacdaa. Waxa uu tilmaamay Imaamu Laalakaa'i iyo culimmadii kale aynu sheegnayba Qiso cajiiba oo Imaamu Laalakaa'i isagu fii sharxi ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca waxaabuu ku keenay fii baabi karaamaati alawliyaa, baabka uu kaga sheekeynaya awliyada Ilaahay karaamooyinka Ilaahay uu siiyo wax ka mida. Hooyadihii siday ducada u farabadinaysay ugu celcelinaysay ayaa habeen habeenada ka mid ah ay riyootay. Waxaanay ku riyootay Nebi Ibraahim calayhi asalaam oo markaasi u bushaaraynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariin ugu soo dhiibay, oo markaasi waa lagu leeyahay: yaa haadihi qad radda allaahu cala bnaki basarah. Tanay markaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inankaaga indhihiisii waa u soo celiyey, likahrati ducaa'ik, ducadaadii faraha badnayd eed Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysay, Ilaahay indhihiisii waa u soo celiyey. Lihaada marka Imaamu Albukhaari asbaxa wa huwa mubsir, isagoo wax arkaya oo indhaqaba ayuu markaa soo toosay aroornimadii ma habeennimada hooyadii ay riyootay. Kadibna markaas Imaamu Albukhaari raximah ullah iltaxaqa bilkataatiib, wuxuu la xidhiidhay madaaristii yaryarayd. Alkataatiib waxaa la odhan jiray waa madaarista yaryar ee loogu talagalay carruurta in kitaabada iyo qoraalka iyo akhriska iyo qur-aanka in lagu xifdisiiye iyo culuumta yara hoos hoose in lagu soo baro ayaa la odhan jiray alkataatiib. Aadna u farbadnaan jireen. Waxaa dhacday ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Abi Xaatim Alwaraaq oo ahaa min alzami annaasi bilbukhaari, dadkii Bukhaari ugu laasimitaanka badnaa uguna dhowaa, oo sheegay inaanu ka hadhi jirin fii tirxaalihi iyo markaas waxa weeyaan fii sakanih, markuu dhulkiisa joogay iyo markuu safar ku jiraba mar walba la socon jiray. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid ayaan weydiiyey Imaamu Albukhaari: kayfa kaana badu amrik, arrinkaaga bilowgiisii hore iyo qaabkaad ku bilowday cilmigu sidee buu ahaa? Deedna wuxuu ii sheegay buu yuu yidhi in markuu la xidhiidhay kataatiibta ama madaaristii yaryarayd waxaa la ii jeclaysiiyey buui markaasi xadiidka iyo xifdigiisa. Dabeedna markaas waxa weeyaan aad iyo aad baa markaas waxa weeyaan xadiidka xifdigiisa aan ugu dadaalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu siiyey daakiro cajiiba, saynu sheegi doonno in sha Allahu tacaala, iyo maskax waxay aragtay aan sii daynin. Imaamu Albukhaari isagoo 10 sannadood aan gaadhin ama da'diisu meelaha 10 jir ay tahay ayuu wuxuu xifdisanaa 70,000 oo xadiis. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a culimmadiisii Bukhaara uu cilmiga xadiidka kaga qaatay qaar ka mida majaalistooda isagoo fadhiya ayaa xadiid uu soo arooriyey uu markaasi yeedhinayo majliskii ardaydu ay fadhiyeen. Dabadeetna markaasi sanadkii uu soo arooriyey xadiidka ka horreeyey raggii xadiidka warinayey ayaa wuxuu idhi: can Sufyaan can Abi Zubayr can Ibraahim. Deedna markuu intaas sheegay buu Bukhaari farta taagay isagoo aada u da'yar. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina Abaa Zubayr lam yarwi can Ibraahiima shay-a. Abu Zubayrkaa sheegaysaa Ibraahim waxba weligii kama warinba. Marka xadiidkan sheegaysa sanadka Abi Ibraahim, Abi Zubayr ama Abu Zubayr ayaa ka wariyay Ibraahim, sax maaha. Qaala fantaharanii sheekhii. Dabadeetna markaas waxa weeyaan waa ihiifay buu idho, si adag buu ila hadlay. Faqultu lahu: irjic ilaa aslik. Waxaan ku uhi buui haddaad been moodayso markaan kuu sheegayo, kitaabkaagaad wax ku qoratay ee asalkaa imka xifdigaagaad wax ka yeedhinaysaay dib ugu noqo, soo eeg. Deedna wuxuu ihi isagoo cadhaysan buu guriga galayoo wuxuu soo qaatay kitaabkiisii. Deedna markaas markuu soo noqday wuxuu igu yihi buuhi: Kayfa huwa yaa ghulaam? Inankaaga yarow, sida saxdii waa sidee? Deedna markaasaa waxaan ku uhi waxa weeyaan can Sufyaan can Zubayr ibni Cadiy can Ibraahim, sanadka saxdii saas weeyaan baan ku uhi buuhi. Halkaa tidhi markaasi Abi Zubayr waa Zubayr ibnu Cadiy, laakiin maha Abi Zubayr. Deedna markaa wuxuu yihi markaasuu saxday oo uu kitaabkiisi markaa waxa weyaan ka hagaajistay. Wa hada yadulluka calaa shiddati xaafidatih, xifdigiisu siduu u adkaa ee markaasi cajiibka u ahaa ayaa arrinta noocaasi Ayna dareensiinaysaa, ayna tusaysaa. Walihaada bay axad alculamaa wuxuu yidhi markaasi waxa weyaan idaa dakhala Moxamed ibnu Ismaaciil fi lmajlis urcibtu minhu. Marka markaasi uu soo galo Maxamed ibnu Ismaaciil, cabsi baa i gasha buu yidhi, isagoo inan yaroo aad u da'yara oo weli markaasi aan inaanu qaan gaadhin ba laga yaabo. Imaamu Albukhaari raximah ullah markii culimmadii waddankiisa joogtay cilmiga xadiidka uu ka ururiyey, wuxuu markaasi waxa weeyaan u soo kacay xajka iyo xagga Maka, isagoo markaa hooyadii iyo walaalkii ay la socdaan. Kadibna markuu yimid magaalada Maka ee uu cumro ee xajkii ay dhammaysteen, walaalkii iyo hooyadii way iska noqdeen, laakiin isagu uu ka hadhay magaalada Maka ayaanu markaa ku hadhay, isagoo da'diisu meelaha 16 jir ay tahay. Kadibna markaasi halkaa wuxuu ka bilaabay culimmadii magaalada Maka joogtay iyo magaalada Madiina inuu cilmulxadiid uu ka qaato. Cilmiga xadiidka raximahullah wuxuu ku noqday isagoo da'diisu aanay 18 jir gaadhin aayatan min aayaati illaah, aayad ka mida markaasi aayadaha Ilaahay ayuu ka mid noqday. Culimmaduna hadallada ay ka yidhaahdeen wax ka mida waynu sheegi doonnaa in shaa Allahu tacaala. Imaamu Albukhaari isagoo 18 jira ayaa markaasi waxa weeyaan wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo Altaariikhu Alkabiir. Altaariikhu Alkabiir waa kitaab aad iyo aad markaasi waxa weeyaan u weyn, aadna cajiib u ah. Culimmada markaasi cilmulcilalka ka sheekaysa kitaabka aad ba u ictimaadaan, aadna waa u cuskadaan. Culimmadii isaga ka dambaysay sida Abu Zurcat Alraazi oo ay isku wakhti haayeen isaga, Abu Ciisa Atirmidi, Abu Daa'uud, Nasaa'i ayr iyo kayrkoodba kitaabka aad ba u ictimaadi jireen. Culimmada markaasi casrigeena joogtaiyo kuwii ka horreeyeybana kitaabkaasi mansilo weyn buu agtooda ku leeyey. Waxaan u alifay isagoo 18 sannadood oo keliya jira. Waa Imaamu Albukhaari markaad eegto xaalkiisa waxaad arkaysaa annahu kaana min nicami illaahi calaa hadihi alumma, inuu nicmooyinka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ku galladaystay. Waxaanad markaasi ka dhex dhadhaminaysaa qowlu llahi tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay markuu yihi annagaa soo dejinay dikriga Qur'aanka iyo sunnada rasuulka, annagaana xifdiyayna. Ragga noocaasoo kale ayuu Ilaahay ku xifdinayey oo uu ku ilaalinayey. Imaamu Albukhaari xaafidadiisa iyo shiddada markaasi ay lahayd waxyaalaha ina tusinaya waxaa ka mid ah qiso markaasi culimo fara badan ay soo arooriyeen oo uu ka mid yahay Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa markaas waxa weeyaan Fatxulbaariga muqadimadiisa uu markaas waxa weeyaan ku soo arooriyey, Alhadyu Saari. Qisadaasi waa qiso macruufa. Waa qisada markaas waxa weeyaan Imaamu Albukhaari wakhti wakhtiyada ka mid a oo magaalada Baqdaad uu doonayay markaasi inuu tago ayaa reer Baqdaad waxaa in badan lagu celceliyey: yaqdumu calaykum amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaa idinku soo socda oo soo geli doona magaalada Baqdaad amiirkii mu'miniinta xagga xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Dabeedna markaas waxay yidhaha waanu imtixaami doonaa bal inuu yahay sidaa la sheegay amiiru lmu'miniin fi lxadiid iyana layska yidhi ayaynu eegi doonaa. Kadibna Imaamu Albukhaari raximahu llah waxay u sii diyaariyeen 10 nin oo nin walba loo dhiibay 10 xadiid oo maqluubu sanadi walmatn, matniga iyo sanad kale kala beddelay. Xadiidka raggii warinayey inta laga qaaday baa xadiid kale lagu dul rakibay, xadiidka kalena waxaa laga qaaday sanadkii raggii warinayay oo xadiid kale oo aanay warinaynin baa lagu dul rakibay. Nin kasta 10 xadiidoo sidaa uu iskugu dhex mulaaqan oo sanadkii iyo matnigii ay isku walaaqan yihiin ayaa loo dhiibay. 10 ninna way ahaayeen. Macnaheedu waxa weyaan 100 xadiid oo maqluuba oo laysku qallibay ayaa markaasi waxa weeyaan loo dhiibay. Sanadkana markaasi waxyaalaha ugu adag bay ka mid tahay marka qalbi lagu sameeyo ama markaasi waxa weeyaan la kala bedelo matnigiisa iyo sanadkiisa. Imaamu Albukhaari markuu soo fadhiistay majliskii taxdiidka, masaajidkiina markaasi waxa weeyaan uu buuxo arday iyo culimaba.
Ciddii raggii imtixaamayana markaas waxa weeye ay meesha fadhiyaan ayaa kii u horreeyey markaas waxa weeyaan uu kacay. Deedna markaasu wuxuu ihi waxa weeyaan xadithnaa can fulaan ibni fulaan ibni fulaan kada ilaa matnigii markaasi uu tiriyey 10 xadiisoo kala qalliban. Xadiidkii koowaad markuu ku dhawaaqay Imaamu Albukhaari wuxuu uhi laa adri, xadiis noocaa u yaalla anuu garan maayo. Dee waayo ma jiraba dee xadiis noocaa u yaalla oo adduunka ka jiraaba ma jiraba. Mid labaad buu akhriyey, wuxuuhi laa adri. Mid saddexaad buu akhriyey, wuxuuhi laa adri. Ilaa 10kiisi uu dhammaystay. Raggii culammada ayaa imtixaamayey qaarkood nadara bacduhum ilaa bacd, barhkood bar kale ayay eegeen oo waxay laqad fatina arajul, ninkuu u dareemay in markaasi la imtixaamayo ay wax ka sii yihiin axaadiista. Laakiin dadkii iska caamada iyo dalabatulcilmiga qaarkood iyagu waxay yidhaahdeen ahada aladii yuqaalu canhu imaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid, makan baa kii la lahaa xadiidka rasuulku amiiru lmu'miniin ku yahay, wax walba la adri leh, waxba garan maayaba. Kadibna 10kii nin nin walba xadiidkiisii buu dhammaystay. Markuu xadiidkii dhammeeyeen 100kii xadiid ayuu Imaamu Albukhaari raximahullah kii koowaad xaggiisa eegay. Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi amaa xadiiduka alawal, xadiidkaagii koowaad miya? Faqulta kada wa huwa khata waasawaabu kada. Wuxuu yidhi xadiidkii koowaad sidaas baad u akhriday waana khalad, sida saxda ahina waa sidaas. Sanadkii iyo matnigii saxda ah islahaa ayuu dib ugu soo celiyey ilaa 100kii xadiidba uu sidaa u soo wada maray. Inuu xadiidka iyo matnigiisa isku soo celiyaa cajab fara badan ma leh, liannahu kaana xaafidan, waayo xaafid buu isagu ahaa axaadiista rasuulka iyo matnigooda, matniga iyo sanadkaba xifdisan. Raggan imtixaamaya badidooduna way xifdisanaayeen oo way garanayeen. Laakiin cajabku waa laba arrimood oo markaasi aanay suurtagal ahayn qof Ilaahay subxaana wa tacaala aayad uu ka dhigay mooyaane qof kale inuu sameeyo. Labada arrimood waxa weeyaan annahu xafida alkhata'a uma sawabah, xadiidka qaabkii khaladka u akhriyeen buu xifdiyey, matnigii iyo sanadkii aysa saareenee khaldanaa hal maroo la akhriyey 100 xadiid ayuu markiiba xifdiyey. Waxaa laga yaabaa xadiid saxa oon khaldanayn haddii 10 jeer lagugu celiyo inaad qaban kari weydo, laakiin 100 xadiisoo wada khaldan ayaa 100kii xadiisba sidii khaldanaydee loo akhriyey oo aanu weligii hore u maqal sidaa khaldan iyadoo loo akhrinayo khaladkoodii uu ku xifdiyey. Waxaa ka sii cajiib badan tartiibteediina waa xifdiyey, oo nin walba markuu kii ugu horreeyee kacay xadiidkii koowaad uu ka bilaabay ayuu uga soo bilaabay, kii labaad uu ku xigsiiyey buu ugu xigsiiyey, ilaa 100kii xadiisba uu qaabka noocaasiya ku dhameeyey. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar oo isaga markaasi culimmada qaarkood ay ku sheegaan inuu yahay calashaan khaatimatu alxufaad, xufaadda ninkii lagu soo khatimay culimada qaarkood ay ku sheegeen calashaan wuxuu ahaa xaafid weyn oo xadiiska rasuulka xifdisan, ayaa markuu qisadaas soo arooriyey ayaa wuxuu uhi hunaa yukhdacu lilbukhaari, halkaas baa Bukhaari cid walba u khuduucaysaa isku dhuldhigaysaa, cid calaashaan Bukhaari hormari kartaa ma jirta buu uhi Imaam Xaafid Ibnu Xajar raximahu allahu raxmatan waasica. Wa min shiddati xaafidatihi wa daakiratihi, xifdi badnaantiisa waxaa ka mid ahayd, waxaa culimmada qaarkood ay sheegeen majaalista qaarkood markuu soo xaadiro inaanu markaasi wax qalina iyo wax buuga aanu qaadan jirin, laakiin uu iska soo fadhiisan jiray uun. Waxa axaadiis la akhrinayo iyo waxa aqwaal la tirinayana hal shay aanu dhaafi jirin. Ilaa waqtiyada marka mararka ka mida ayuu majlis fadhiistay 15 cisho gudaheed 16,000 oo xadiis la yeedhiyey. Maalin walba 1,100 xadiis wax ku dhow ayaa la yeedhinayay. Maca daalika kaana laa yaktubu shay-an, waxba ma qoraynin. Dabeedna markaas ardaydii qaarkood waxay ku idhaahdeen anta laa yu'khadu canka shay, adiga hadda kadib markaad nin weyn oo cilmi sheega noqoto waxba lagaa qaadan maayo. Waayo buu ku yidhi, waxa ku yidhahda waxba qoranayaba hadhow dadka soo wax khalkhaldan u yeedhi maysid. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa ikhwaanii daakiratii laysat mila daakiratikum, walaalow buu ku yidhi markaasi aniga maskaxdayda iyo xifdigaygu kiinoo kale maaha, ha isku keen lugoynina. Marka xoogaa la murmeen ayaa wuxuu yidhi iga dhegaysta bal haddaba buugaagtiina iyo kutubtiina la soo baxo oo waxaa la wixii laynoo yeedhiyey iga dhegaysta gebigoodaba. Dabeedna way ka dhegaysteen.
Waxyaale iyagu markay qorayeen ay khaldeen ayuu isagu maskaxdiisa uga saxayey xifdigiisa, isagoo markaas iyagii baa dib u saxanay, iyagii haystay ee markaa le waxba hadha waxba laga qaadan maayo ayaa iyaga markaas waxa weeyaan uu tasxiixinayey oo markaas waxa weeyaan uu u saxayey Imaamu Albukhaari raximah allahu raxmatan waasica. Imaamu Albukhaari xaafidadiisa iyo markaa daakiradiisu cajiib ayay ahayd, isagoo xaalkiisu uu sidaa ahaa. Kollay rag fara badan oo maskaxdooda ay saa u fiicnayd salafka waa ku badnaayeen, oo la yidhi markaasi marka mar loo sheego mar labaad looguma celin jirin. Imaamu Shacbi baa ka mid ahaa oo yidhi markaasi waxa weeyaan maa ulqiya calaya kalima faaxbabtu an tukarara calay aw kama qaal. Wuxuu uhi weligay kelmad layma sheegin oo aan kelmaddaa deedna ma jeclaysan in markaas waxa weye mar labaad dib la iigu soo celiyo, sidaas ayaan ku qaybi jiray buu ujeedaa. Imaamu Albukhaari isagoo xaalkiisu sida ahaa haddana kaana kaiira tarxaal, nin aad iyo aad markaas u rixlo badan oo markaas waxa weyaan dhulka muslimiinta culimmadooda ay joogaan meel walba mara ayuu ahaan jiray. Rixlaadkiisa markaasi uu maray Imaamu Albukhaari waxyaalaha markaasi ay ka sheegaan waxaa ka mid a in dhulka Khuraasaan la yihahda badidiisa uu maray. Sidaasoo kale wuxuu maray dhulka la yihahdo Ciraaq iyo Shaam, Xijaaz, sidaasoo kale Masar iyo markaasi waxa weeyaan Yemen, oo markaasi culimo fara badan oo kala duwan uu kula kulmay. Imaamu Albukhaari culimmadiisu sida Xaafid Ibnu Xajar raximah ullah uu Fatxulbaariga kaga soo naqliyey, wuxuu yidhi markaasi laqiitu akthara min 1000 shaykh, waxaan la kulmay in ka badan 1000 caalim ama 1000 sheekh wax ka badan ayaan la kulmay xadiiska rasuulka ka qaatay. Mararka qaarkood Xaafid Ibnu Xajar wuxuu soo naqliyey inuu markaas waxa weeyaan inuu yidhi laqiitu 1080 shaykhan, waxaan la kulmay 1080 shaykh. Oo marka Imaam Ibnu Bataal raximah ullah iyo culimo kale waxay yidhaahdeen Imaam Albukhaari culimmada uu la kulmay tiradoodu waxay ahayd 1080-ka Xaafid Ibnu Xajar raximah ullah uu soo naqliyey. 1000 caalim oo adduunka kala duwan markaa kala jooga qofku markuu la kulmayo waxay kuu sheegaysaa in arrin aad iyo aad u dhib badan tahay, laakiin qof sabir iyo adkaysi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga dhadhankiisa uu dhadhansiiyey unbaa yeeli kara arrinka noocaasiya. Rixlooyinka uu rixlaystay qaar ka mid a dhibaatooyin badan baa ka maray. Waxyaalaha markaasi ay sheegaan waxaa ka mid ah mar markaasi waxa weeyaan uu socday xaggaasi iyo Masar, marka uu marayay waddanka layaa Falastiin ayaa sahaydu ay ka go'day Imaamu Albukhaari raximah ullah. Fa kaana yaqtaatu alashjaar waraqa alashjaar, intuu sii socday wuxuu sii markaasi quudanayey geedaha markaasi waxa weeye caleemahooda, say xooluhu daaqaan oo kale ayaan usii daaqayay buuhi Imaamu Albukhaari raximah ullah. Kadibna markaasi waxaan u saaleeyey buuhi say xooluhu u saaleeyaan, waayo geedihii ay cunayeen oo kale ayuu isaguna markaasi waxa weyaan la cunay, say iyagu u saaleeyaan oo kale ayaana markaasi u saaleeyey buuhi Imaam Albukhaari. Waxay kuu sheegaysaa taasi canaaga iyo dhibta aad iyo aadka u badan ee uu maray xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasi maanta dadka qaarkood oo markaasi aqzaami Imaamu Albukhaari raximah ullah inay wax ka sheegaan isku dayayeen oo xadiidkiisa duraan, oo markaasi waxa weeyaan saxiixiisa Saxiixu Albukhaariga inay wax ka sheegaan isku dayayeen. Waa qof markaasi waxa weeyaan sida Imaamu Dahabi uu yidhi aljaahilu laa yacrifu qadra nafsih fakayfa yacrifu qadra gayrih. Wuxuu uhi Imaamu Dahabi raximah ullah qofka jaahilka ahi naftiisu derajada ay taagan tahay ma yaqaano, cid kale derajadeeda muxuu ka gara markaa tiisii buu garan leeyahaybe. Maalin dhexdaas waxaan dhegaystay nin markaas waxaa odhanaya kaana wuxuu odhanaya Albukhaari kaana shaksan kadaaban, wuxuu aboo nin beenaala Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, fa huwa fi nnaar, naartu dadka naarta geliyu ka mid yahay buuri Imam Albukhaari. Siduu Imaam Albukhaari talo naarta u gelaya isagaa u sheegay. Wuxuu uhi waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka yidhaahda qofka aniga ku been abuurtaa Naarta halkuu ka gelaya ha ka diyaarsada buuri nebigu sala allahu alay wasalam. Markuu xadiidkaa soo daliishanaya, hadduu ogaan lahaa xadiidka cidda warisay ma uu soo qaateenba. Xadiidka Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Hadduu beenaale yahay, muxuu xadiidkiisa u qaadanaya oo xadiidkiisa u warinaya? Xadiidkii Bukhaariye uu saxiixiisa kusoo wariyena uu daliishanaya, haddana wuxuu leey Imaam Albukhaari kaana kadaaban, Bukhaari markaasi waxa weyaan beenaalu ahaa. Intaasaa ugu filan markaasi jahli iyo markaasi inaanu wuxuu ku hadlayo aanu fahansanayn. Imaamu Albukhaari raximah llah raggii markaasi canaaga iyo dhibta badani ay ka martay markii xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa. Mixno iyo markaasi dhibaatooyin kale oo marayna waa jireenoo insha allahu tacaala aynu sheegi doono. Kelmaddeena maanta waxaan ku gabagabayn doonaa insha allahu tacaala Imaamu Albukhaari madhabkiisu talow muxuu ahaa, madhabkiisa fiqhiga ah. Culimmada muslimiinta andaartoodu way ku kala duwanaatay taxdiidka la xadeeyo Imaamu Albukhaari madhabkiisu waxa uu ahaa. Marka lasoo khulaaseeyo, saddex qowl ayaa ku jira. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen kaana xambaliya almadhab, madhabka xanaabilada ayuu markaasi haystay, oo Imaamu Axmed maadaama ardaygiisii ahaa oo aanay markaasi soo gaadhin culimmada kale, madhabkiisu saas buu ahaa bay yidhaahdeen. Culimmada markaa ku tirisay min culamaa'i alxanaabila waxaa ka mid ah Abu Yacla, qaadi Abu Yacla, kitaabkiisa la tabaqaat alxanaabila oo uu kaga sheekeeyo culimmadii xanaabila madhabka xambaliyada taariikhdooda uu kaga sheekeeyo, Bukhaari wuu ku daray, deedna taariikhdiisa uu kaga sheekeeyey kitaabkaas. Sidaasoo kale Ibnulqayim raximah allahu tacaala isaga laftiisuna wuxuu yidhi: albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daa'uud waalahram wa hadihi alطabqa min asxaabi Axmed atbacu lahu min almuqalidiina almaxd almuntasibiina ilayh. Wuxuu yihi markaasi Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Ahram iyo raggii dabaqadaa joogay, Imaamu Axmed iyagaa uga raacitaan badan qaar badan oo iskaga dayda un Imaamu Axmed oo iskaga nisbo sheegta, iyagaa uga markaa uga raacitaan badan buu yidhi. Culimada qaarkoodna waxay ku tiriyeen annahu kaana shaaficiya almadhab, inuu madhabkiisu uu shaafici ahaa. Culimada saa ku tirisayna waxaa ka mid a Taajuddiin Assubuki, oo isaguna Tabaqaat Shaaficiya kitaab la yidhaahdo oo uu kaga warramo taariikhda culimada shaaficiyada isaguna ku daray Bukhaari, oo isaguna markaas waxa weyaan shaaficiyada ku tiriyey. Culimada laakiin badidoodu waxay u badan yihiin annahu kaana mujtahidan mutlaqan, inuu ahaa nin mujtahid oo mutlaqa oo ciduu ku dayda aanay jirin. Alishaan mid ka mid a culimmadii madaahibta si toosa markaa madhabkiisa uma raaci jirin, laakiin kaana yaduuru xaysu daara daliil, hadba xagga daliilku ula wareego unbuu ula wareegi jiray uun. Culimada markaas sidaas sheegtayna way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah culimada sheegtay markaasi annahu kaana mujtahidan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa ama Albukhaariy wa Abu Daa'uud faimaamaani fi lfiqhi min ahli alijtihaad. Imaamu marka Bukhaari iyo Imaamu Abu Daa'uud waa laba imaam oo fiqiga a'imo ku ahaa. Bukhaari ada jir xadiidkun baa lagu yaqaanaayey, laakiin xadiidka oo keliyaata imaam kuma ahayn, waxyaalo badan buu markaas waxa weeya imaam ku ahaa oo fiqigu uu ka mid yahay. Culimmaduna waxay yidhahdaan fiqhu lbukhaari fii taraajimihi. Bukhaariga marka kitaabka Saxiixulbukhaariga kala furto, ciwaana ayuu u sameeyey iyo baabab, baababkiisaas ayaa fiqiga Imaamu Shaafici uu kasoo dhex baxaa bay yidhahdeen. Oo culimada qaarkood marka qaarkood ay fahmi waayaanba baabkan uu baabaystay iyo axaadiistan uu soo arooriyey say isku waafaqsan yihiin, oy culimmaduba wejiyo kala duwan ku sheegaan, malaasan buu u jeedaa, malaasan kale u jeedaa. Wa hada yadulluka calaa cumqi fiqhi, fiqigiisu u xeel dheeraa ayay markaas waxa weyaan kuu sheegaysaa. Culimada sheegtay markaasi annahu kaana mujtahidan waxaa ka mida markaasi Imaamu Dahabi raximah llah, isaguna siyarka wuxuu ku yidhi: kaana imaaman xaafidan xujatan ra'san fi lfiqhi walxadiid mujtahidan min afraadi alculamaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa imaam xaafido oo markaasi waxa weeyaan xadiidka rasuulka aad u xifdisan, xujuu ahaa la xujaysta hadalkiisa, isagoo culimmadii waaweyneed ee kibaartaha ay sheegayaan Albukhaariya kaana xuja, Imaam Albukhaarina xujo ahaa, ayay maanta dad joogaa marka Imaam Albukhaari duraya. Wuxuu ihi kaana ra'san fi lfiqhi, fiqigana wuxuu ku ahaa madax, iyo walxadiidi, xadiidka rasuulka, mujtahidan Nin markaasi waxa weeyaan isagu naftiisa markaasi waxa weya u ijtihaada oo cid uu ku daydaa aanay jirin oo uu daba socdo Nebi Maxamed ka hoosaysa iyo asxaabtiisii aanay jirin. Culimo badan baa marka macnaha noocaasoo kale ah tilmaamtay inuu Imaamu Albukhaari xaalkiisu uu sidaa ahaa. In sha Allahu tacaala darsiga berito waxaynu ka warrami doonaa Imaamu Albukhaari bal culimmadii wakhtigiisa noolaa iyo waxay ka yidhaahdeen iyo mixno markaasi soo martay iyo imtixaan soo maray Imaamu Albukhaari raximah llah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.